Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waa qeybtii saddexaad oon kaga hadlahayo SSC Khaatumo, Laascaano waxa ka socda. Ciwaankayguna waa isla ciwaankii xalka SSC Khaatumo. Waxaa ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, oo saddexdaasba rabaan mid walba inuu fikirkiisa ka shaqeeyo Laascaano iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Warkeenna waxaa saldhig waa aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Sida caadada yahayba waxaan ku hormarin gobolka Gedo iyo Jubbaland, kadibna waxaan tegin Villa Soomaaliya sida caadadii ahayd. Ugu dambayna Laascaaniyo waxaan tegin SSC Khaatumo xalkeeda iyo wixii aan rabo inaan ka dhaho. Puntlandina waan taaban, maamul goboleedka Puntland isagana wax yar baan taaban. Marka u horeysa waxaan ku hormarin Jubbaland iyo gobolka Gedo. Waxaan ka dhegaystay qalabka warbaahinta nin la yidhaahda Cabdirashiid Janan ama Cabdirashiid Indhokorey, oo Mareexaan oo reer Axmed ohoo reer Doolow ah, oo gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo Kismaayo macruufka oo la yaqaano, inuu la shiray Xamse Cabdi Barre, ay shir khaasa qaateen, kadibna loo magacaabay xasilinta gobolka Gedo, diyaaradana loo soo rarahayo iyo baabuur tiknika uu markaa Gedo imaanayo. Isagoo dowladda ka socda Xaashi Maxamuud madaxweyne ka yahay iyo Villa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre prime minister ka yahay, oo marka halkaa wuxuu rabaa inuu kula diriro Jubbaland iyo Axmedoobe. Cabdirashiid Janan oo wakiil ka ah Villa Soomaaliya iyo dowladda Xamar joogto Villa Soomaaliya. Marka u horeysa waxaan ku leeyahay Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, labadiina waxaa idin leeyahay hubka hadda aad Gedo usoo raraysaan oo usoo dhiibaysaan ninka la dhaho Cabdirashiid Janan, sow adinkii ka raray xukunka markaa timaadeen ciidamadii iyo tiknikadii taalay gobolka Gedo soodiin ka rartay oo geystay Budbud iyo Masagawey iyo Caws Weyne, Aadan Yabaal soodinkii geystay mah, kadibna soodinkii Al-Shabaab ku wareejiyey soo mah, saraakiishiina soodinkii laayey mah. Haddama waxaad Gedo u keenaysaan oo Cabdirashiid usoo dhiibaysaan Al-Shabaabka Gedo jooga inaad ku wareejisaan tiknikadaas? Ileen gobolka Gedo kuwii aad ka qaadeenba Al-Shabaab baad kusoo wareejiseen, kadibna Moqokoray kusoo wareen dhowr beri. Maanta oo London UK ka hadlaya 14-ka Julaay 2025, muddo asbuuc ka yar ama dhowr beriba, daraad tii ka horreysa ama daraadba, ayay Moqokori kusoo weerareen tiknikada aad ka qaadeen gobolka Gedo, adiga Xaashin Maxamuud iyo adiga Xamse Cabdi Barre, oo tiknikadii Gedo laga qaaday Al-Shabaab baa weli haysta, adinkaana ku wareejiyey. Hadda marka ninkan ma waxaad usoo dhiibaysaan Cabdirashiid Janan ah inuu tiknikada ku wareejiye Al-Shabaabka Gedo jooga? Mise waxaad u keenaysaan Axmedoobe inaad kula dirirtaan sidii Raaskambooni uu idinkaga adkaadayna uu mar labaad Gedo idinkaga adkaaday Axmedoobe? Ileen reegado dhammaantood oo anigan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo kasoo hadlay London UK ugu horeeyo, oo Maxamuud Sayid iyo mataqaanaa Dhuumaal igu xigaan, Iyo shacabka iyo dhammaan. Markay noqoto adiga Xaashi Maxamuud iyo adiga Xamse Cabdi Barre iyo Axmedoobe markaas qabsataan, annagu Jubbaland iyo Axmedoobe baan raacaynaa, adinkana waa idinka soo horjeensanaynaa. Marka warkaygaan warkii ka horreeyey oo 13-ka bisha oo shalay ahaa wuxuu ahaa Mareexaan sida dalidoodba hadday Xaashi Maxamuud iyo Diriraan iyo Xamse isku meel iyo Villa Soomaaliya ee Axmedoobe Jubbaland, Axmedoobe ha lagu dabafaylu ahaa warkaygii. Waa sidii anuu wararka ma bedelo, go'aamadana deg degna uma qaato, deg degna uma bedelo. Maalinkii Raaskambooni la weeraray baan iri Xasan Sheikh iyo Axmedoobe, Axmedoobaa gar leh, Xasan Sheikh baa gar daran oo dulmi wada iyo Xamse Cabdi Barre. Bartii baan taaganaha maalinkaas weli, waana taagnaan doonaa intaad fidnada iyo dulmiga aad wadaan adiga Xasan Maxamuud iyo Xamse. Anna bartaasaan joogaya. Aan mar labaad idinkugu celiyo, haba yaraatee wax fikirood leedihiin adiga Xaashi Maxamuuda iyo adiga Xamse Cabdi Barraa gobolka Gedo kama shaqaynayo. Warkaas hadda ka horna Xaashi Maxamuuda waa kugu iri, aan mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celiyo, kama shaqaynayo war aad leedahay adiga intaad Villa Soomaaliya madaxweyne ka tahay gobolka Gedo waraad leedahay kama shaqaynayo. Ama Fartaag soo dir, ama kii ugaaska beentaa sheegsheeganayo adiga mataqaanaa shilimaad kaa tuugsanayay oo ku magan allaysanayay, yaa alla waxsiiye kula gacanta kuu taaganaya soo dir, kama shaqaynayaan ku leeyahay. Fikir adigu aan leedahay baan ka shaqaynayn Xashi Maxamuuda, fikir Xamse Cabdi Barre leeyahay aan ka shaqaynayn, fikir Damul Jadiid leeyahay baan ka shaqaynayn Gedo, fikir USC uu leeyahay baan Gedo ka shaqaynayn. Adiga madaxweynahaaga iyo Xasan Xamse Cabdi Barre brimisterkiisu waa Damul Jadiid. Siyaasadda Damul Jadiid ayaad ku shaqaynaysaan. Damul Jadiidna waa USC, fikirkii iyo siyaasaddii USC bay ku shaqaynaysaa. Marka fikir USC ay leedahay Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrow gobolka Gedo kama shaqaynayaan, beleda Xaawana kama shaqaynayaan. Ama soo afar diyaaradood soo daabula, ama saddex diyaaradood tigni ku soo qaada. Haddaad Al-Shabaab ku wareejisaanna waa ka furanaynaa, annaga Jubbaland baa ka furanayna. Haddaad Jubbaland ku weerartaanna waa idinka furanaynaa. Adinka intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo haray Cabdirashiid Janan. Adiga waxaan ku leeyahay mahmaadan iska qabo. Adiga Cabdirashiid Janan oo wiilka reer Axmed oo Dolow Amxaarada jaajuuska u ahaan jiray Tigraagi, markii dambena Kenya jaajuuska u ahaa, ka horna itixaadka ahaa. Itixaadna maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo CIA, MI6 iyo Mossad, nimankii ay ku samayn jireen mataqaana Afghanistan oo Alqaacida ahaa. Noocaas nimankaas sameeyey Afghanistan ayaa ayadana sameeyey, waxaana loo soo dhex maray oo wakiil u ahaa Khadar nimanka la yidhaahdo oo Carabta oo Dooxo. Halkaasaa oday laga soo diray Cali Dheer ah oo la yidhaha Sheikh Maxamed, inta lacag loo soo dhiibay oo Khadar usoo dhiibtay, Khadar oo wakiil ka ah CIA, MI6 iyo Mossad. Odagaas Cali Dheere oo haddaba markii ugu dambeysay inuu dhintay nool war uma haya, Dooxu ku noola Khadar la igu lahaa, oo la mida qolooyinka argagixisadaha oo u shaqeeya jawaasiista reer galbeedka meesha lagu soo ururiyo oo Khadar ah. Halkaasaa igu dambeysay inuu dhintay nool war uma hayo. Odagaas waa kii Geda yimid. Oday kaloo adeerkaa ee Macalin Maxamuud yara waa kii u raacay, waa kii halkaa dagaalkaad ku samayseen ood Mareexaan gumaadeen oo Tigree u keenteen iyo Etoobiyaan, adinkoo cimaamad guudan wata magac diina oo beenbeenan ah.
Iyo ashahaado beenana wata oo CIA iyo Mossad iyo MI6 ay xukumaan, Khatarna lacagta iyo amarka idiin soo marayo ood jawaasiis ahaydeen. Markii arrintii ay dhammaato lagu kala baxay Gadana, waa adigii jaajuuska u noqday Tigraagi. Inaadan diinna lahayn, iimaanna lahayn, Itixaadna jawaasiis ay ahaayeen MI6 iyo MI6 iyo CIA iyo Mossad ay abuureen sidii Alqaacidoo kale, oo farac Alqaacido ka mida ay tahay, Khatarna loo soo dhex marayay. Taasaa kuu caddaynaysa ashahaadaadu hadday run tahay ama Itixaadka ashahaadadu ay run ahayd, maxaa kuu geeyey oo kaa dhigay jaajuus Tigree? Maxaa hadda Kenyaati kuu geeyey haddana jaajuus Kenyaati u noqoto? Qofka ashahaadiisu ay run tahay ma dadku khiyaama? Ma khiyaamo ku dhaqma? Ma maalina wuxuu noqdaa jaajuus MI6 iyo CIA iyo Mossad, marna wuxuu noqdaa Tigreega jaajuuskooda, marna wuxuu noqdaa jaajuuska Kenya. Qaala tacaala, aayaddan qur-aankaana adiga kugu socotaa, adiga Cabdirashiid Janana oo ashahaada beenlaha oo jaajuuska oo munaafiq ah oo afar wajiilaha oo afar shaatilaha oo cabudiinaarka ayay kugu socotaa. Qaala tacaala: Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay sifooyinkiisa ka mid maaha khaa'inimadu, ashahaada beenlow. Anigu Itixaadkii Al-Shabaabka iyo nimankan la dhaho muxuu ahaa Daacish waxaan u aqaan ashahaada beenlayaal munaafiqiinaho uurka gaalaha, afka iyo carabkana ka muslina oo munaafiqiinaan u aqaana oo bilaadiin ah oo jawaasiista reer galbeedku ay abuureen, ayna maalgeliyaan, ayna xukumaan, sida midka hadda Suuriya joogo Axmed la leeyahay oo lalahaa cunaqabatayntii waa laga qaad, oo lalahaa Mossad bu hadda wuxuu kula shiray Azerbaijan, oo lalahaa Netanyahu kula soo shiray mataqaan Talaabiib, oo iyagaa sameeyey MI6 waxaa sameeyey Mossad iyo CIA ba samaysa lalahaa. Kaasoo kalaa tihiin kulligiin Itixaadkii Geda ka dagaalamay 96-dii, 97-dii, kuwa Daacish oo hadda Puntland la dirirahaya, kuwa Al-Shabaab oo hadda ka dagaalamahaya Masagawey iyo Budbud iyo Muqokore hadda haysta. Wixiinuba munaafiqiin uurka gaalaha, carabka muslimla, CIA iyo MI6 iyo Mossad ay xukumaan baa tihiin. Ilaahay sifaadkiisa ka mid maahan, dhaqanka Nebi Maxamedna ka mid maahayn munaafaqnimada, afar wajiilaha, afar carablaha, qalbiga iyo carabka oo iskhilaafsan. Diinta islaamkana ka mid maaha, dhaqanka Nebi Maxamedna ka mid maaha, sifaadka ilaahayna ka mid maaha. Markaas Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan, dad inay ku khiyaamaan aad axdi idinka dhexeeyey iyo ballan oo wax isku ogeydeen oo heshiis idinka dhexeeyey, haddaad tuhunto inay ballantii kaaga baxaan, ku khiyaamaan, inta u yeertay waxaa dhahdaa: ballanteennii aniguna waa ka baxay, adinkuna ka baxa, maca salaama, na kala wada, waa idinka shakiyey. Marka adinku inaadina diin lahayn, mid kasta oo Itixaad ahaan jiray markaad sii daba gasho shan, lix, afar kala duwan oo ama dowladaha ama xisbiyaha ayuu jaajuus u yahay oo shaqaale u yahay oo dhowrkii sanaba la joogaya. Marka asalkiinii hore wixii laydinku aas-aasay inay jaajuusnimahayn taasaa caddaynaysa. Waxaan ku leeyahay adiga baabuurtan Xaashi Maxamuud hadduu asagu Al-Shabaab toos u wacanahayo iyo hadduu asagu qolo kale u dhiibanahayo oo USC diisa way Geda keenayaan oo dagaalka qaadayaan, ha qaadeen asigii Xamse Cabdi Barre, laakiin faraha kala baxa arrintaana, isaga tag, Gedana ha isku imaan. Haddaad Geda timaado, wuxuu yidhi odaygii Soomaaliga ahaa, nin balaayo hursha mar unbuu ku baxay cartamboos makanba.
Wax badan baad Gada timid adoo jaajuus Tigree ah, adoo Itixaad ah oo Mareexaan laynaya, adoo jaajuus Tigree ah oo Ree Axmedka laynaya, adoo jaajuus Kenyaati Axmedoobe iyo u shaqaynaya Jubbaland oo Mandheera fadhiya oo Mareexaanka iyo Reysiyaadka ku laynaya Beled Xaawo madaafiicda. Wuxuu yidhi lehel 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 lawaabaa ku xigta. Inta kafan lagugu duuduubo in Beled Xaawo lagugu aasiyo Gedo baad soo doonanaysaa. Wax kaloo soo doonanaysa malah, wax kaloo kaasoo horreeyana malah. Halkaasaad ku dambaynaysaa haddaadan joogin oo faraha kala bixin gobolka Gedo. Gobolka Gedo Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa USC. Waxay soo galeen April 92, waana ka saarnay, xabad baan kaga saarnay, haddana waa ka saaraynaa. Hadda aduu dowlad u taqaana Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, anagu dowladna uma naqaan, waxaan u naqaanaa USC. Haddii USC ay timaado ayadoo ama magac beenaha waxba ka jirin oo Villa Soomaaliya wadata ama iyadoo qabiil qayaxana oo Hawiye la dhaho, xabad baan Geda kaga saarayna, waana kaga saari jirnay. Axmedoobe iyo Jubbaland bartay ku dhintaan baan ku dhimanaynaa. Annagu haddaan Axmedoobe la dirirnay Mareexaanseed intaan Geda ka qaadno duulaan baan xabasan ka gelinayna asaga Kenyaatigiisa. Laakiin Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre fikri ay leeyihiin iyo tiknika ay leeyihiin iyo diyaarada ay leeyihiin iyo rasaas ay leeyihiin iyo lacag ay leeyihiin iyo shidaal ay leeyihiin iyo caqli ay leeyihiin midna Axmedoobe ku weerari mayno, kuna diriri mayno. Ogaadeenna ku weerari mayno, kuna la diriri mayno. Maxamed Subeerna kula weerari mayno, kuna diriri mayno. Reer Cabdullana ku weerari mayno, kulamana dirirayno. Nagu haddaan Ogaadeen la dirirayno, haddaan Absamo la dirirayno, haddaan Kablalax la dirirayno, haddaan Kenyaati la dirirayno, Mareexaan sidaa nala dhahaa annaga, ama sida Daarood baa nala dhahaa, Facay iyo Mareexaan baa nala dhahaa, ilmo sida Daarood baa nala dhahaa. Annagu ciddaan la dirirayna magacanaan kula dirnaa, laakiin annagoo qabiil u shaqaynayna ama qof u shaqaynayna, annagu qabiilana ma weerarno, qofna ma weerarno. Waxna kama gooyaan kuwa hadda Villa Soomaaliya tuugsanaya, magaalaysanaya oo doogsin dhabadka sidii kii ugaaska sheegan jiray oo Kanada ay nooga keeni jireen, kuwii aan u bixiyey shayaadiinta Mareexaanka, kuwaan u bixiyey. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay Mareexaan sade oo jooga gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo, Axmedoobe iyo Jubbaland ayaad ku dabafaylaysaan. Waxaad noogu dabafaylaysaan Axmedoobe iyo Xaashi Maxamuud iyo Xamse oo isku meel ah oo Villa Soomaaliya hadda maandheedkeeda haysta, 8 bilood keliya u dhiman tahay. Fikirkay ku shaqaynayaan waa fikirkii USC oo ahaa Kismaayo Hawiya iska leh, Gedo Hawiya iska leh, Kismaayo Hawiya xoog ku qabsanayo, Daarood ka qabsanaya, Gedo Hawiya Mareexaan ka qabsanayo, xoog ku qabsanaya. Waa untii siyaasadda Xaashi Maxamuud iyo Damuljiid, waa siyaasaddii USC, waa iyadii oo habba soo martay sannado, habba shaati soo qaadatay, habba meel soo joogtay wey, wax kala maaha. Waa siyaasaddii ayagu ku fashilmeen 60kii January markii Maxamed Siyaad Barre ka baxay oo xabadda ku saareen iyo xoogga, waatay ku heshiin waayeen madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo maamul dowlad dhisi waayeen wey. Waa tii 96dii Caydiid ay ku dileen oo 2dii Agost subax CNN inta shiray, intaan shiday 2 saac subaxnimo baan CNN shiday Maraykanka. Markaa waxaan joogay Holland. Waxaa soo galay wariyihii CNN Caydiid oo la dilay mise Caydiid oo la aasaya 2da Agost, midkood bay ahayd kolley. Waxaanse isleeyahay maalinkaasay sheegay inuu dhintay, waa 2da Agost 1996. USC hadday siyaasad leedahay, 91dii January 26 ilaa Agost 2deedii bay Caydiid iyo Calimad intay heshiiyaan bay maamul dowlad samayn lahaayeen, Soomaalina u yeeri lahaayeen. Taa waxay kuu caddaynaysaa USC inay siyaasad waxba ka aqoon. Cabdilqaasim baa labadii lagu soo doortay oo Hawiyaha Habar Gidira baa lagu soo doortay Jabuuti, madaxtooyadii u diideen. Hadday siyaasad leeyihiin waa soo dhoweyn lahaayeen, Soomaali dhan waa u yeeri lahaayeen, ayagaa horkici lahaa, qoryaha la urur lahaa, madaxweyne loo dhan yahay buu Cabdulqaasim noqon lahaa. Inay USC siyaasad waxba kaa quun bay ku caddaynaysaa taa. Markaa labaad, Cabdullahi Yusuf baa la doortay. Shaatigii CIA iyo Mossad iyo u geliyeen MI6 oo munaafiqnimada, jaajusnimada gashadeen, ayagoo Allah akbar ku hayo oo beenbeena. Cabdullahi Yusuf bay kula direen Baydhabo, cagtuu soo mariyey, madaxtooyadiina waa furay, dekadii airportkiina waa u furay, nidaam dowladna waa u sameeyey, waana ka tegey. Dowladnimaday sameyn waayeen USC 26-dii January 1991-dii, Cabdullahi Yusuf baa u sameeyey 2007-dii. Waa 17 sano kadib baa Cabdullahi Yusuf u sameeyey oo dekadii u furay, airportkiina u furay, madaxtooyina u furay. Inaysan waxba ka aqoon siyaasad nimankan Xamar fadhiyo USC taasaa ku caddaynaysa. Waxaa qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ayaga ah Al-Shabaab oo isugu jira ayaga nasabkooda iyo kuwa Hargeysa jooga nasabkooda, oo marka la isku daro Irir Samaal dhaho ayaa la diray oo ka hor yimid. Xabad buu ku dhammaystay, waa ka teg. Isagaan hadda joogaa yimid, isagoo xabaddii ku socoto ayuu Farmaajo ku wareejiyey. Farmaajona xabaddii ku socoto asna ka tegey. Isagana hadda waa kana Muqokori laga soo qabsaday. Intoodaas marka Cabdullaahi laga tago, intoodaa kale Shariifka iyo asaga Xasana labadu waxay dhiseen 10kii sano meesha joogeen iyo 5tii sano iyo barkii uu Farmaajo joogay. Intii Farmaajo aas-aasay oo aas-aaska dowladda yaa 10koodii sano ka fiicnayd. Intuu Farmaajo aas-aasay oo siyaasad ahaydna kanaa burburiyey, Xasan iyo Xamse labadoodaa burburiyey. Dhaqaalihii bangiga uu kaga tegey Farmaajo markuu tegey ayagaa burburiyey, Xasan iyo Xamsaa burburiyey. Militarigii uu dhisay iyo booliskii iyo nabad suguddii iyo asluubtii iyo nisadii uu dhisay asaga ayagaa burburiyey, oo waxaa burburiyey Xasan iyo Xamse. Waa kii uu lahaa kii hadda wasiirka arrimaha dibadda intuu ka bedelay gaashaandhigga geeyey oo Fiqi, waa kii lahaa Haramcad iyo Duufaan iyo Waran iyo nimanka la yidhaha Gorgor iyo Danab. Waa Farmaajo maleeshiya uu leeyahay oo Mareexaana, waa kii lahaa wey. Ilaa hadday Farmaajo maleeshiyada uu leeyahay waa Mareexaan, Daaroodna maana, xataa qabiil kaloo Soomaaliya maaha. Hadda dila Cabdirashiid Cali Mire maleeshiyadiisa waa maleeshiya Mareexaan aanu madax ka ahay wey. Kadibna waa burburiyeen dowladnimada. Marka Xasan iyo Xamse aad ka sugaysaan adinka Mareexaan sida oo Gada degan, magaceed iishaag, magaceeda maxaa la dhahaa? Waad soo horkacdeen adinkoo ka amar qaadanaya odaygu gardhacedoo jooga meeshile Addis Ababa 92-dii Abril. Adinka reer Gadaa baa keenay, adinkoo odagaa wagardhaceedoo fadhiyo Faransiiska laga soo diray, reer galbeed ku shaqaysanayeen, adinkoo ka amar qaadanaya Addis Ababa fadhiya oo Maxamed Siyaad Barraan Gada ka saarayaa leh, asagoo isticmaalaya adinka reer Gadaha baa soo geliyey Caydiid iyo Shabeel, adinkaa keenay gobolka Gedo. Waxaana ka saaray Axmed Warsamo Cawda ka yimid, Cabdicasi Cali Barro Cawda ka yimid, Barre Hiiraalo Cawda ka yimid, Morganoo ka yimid Qardho iyo Boosaaso oo Majeerteena baa ka saaray. Hadda ma waxaad rabtaan markii labaad inaad USC soo hogaamisaan adinka reer Gadaha ah? Shalay baad raacdeen Axmedoobe iyo Kablalax Kismaayo u raacdeen adinka reegadaha oo baxa waadlah, adinka reegadaha oo inta reer Xasan oo raacsan ninka la yiraahdo Maxamuud Sayid Aadan, adinka reer Axmed intiina raacsan.
Odaygii Khaliif Qoryooley la oran jiray oo Faransiisku jooga laygu lahaa. Maxaa ka dhaxasheen Kabla Laxaad u raacdeen Kismaayo? Maxaad ka dhaxasheen Absamahaad u raacdeen Kismaayo? Maxaad ka dhaxasheen Ogaadeenka u raacdeen Kismaayo? Maxaad ka dhaxasheen Axmedooba Kismaayo u raacdeen? Adinka Baxa Waadla ilin ku qawraca Kismaayaa ka raacdeen, yaad ka hesheen. Adinka Ree Axmeda Kismaayo ilin ku qawracaad ka hesheen. Adinka Ree Xasana Kismaayo inuu Axmedooba idin ku qawraca ka hesheen. Intaasaa ka faa'iideen. Sababtuu tala Mareexaan sade u dhan yahay ama Facaye sade u dhan yahay ma ahayn waxa meesha ku tagteen. Waxay ahayd jifo yaroo la yiraahdo oo reediina ka midoo la yiraahdo Baxawaadle oo yar, iyo jifo yaroo la yiraahdo Ree Axmed, iyo dhowr qof oo ka tirsan Ree Xasan, oo xataa jifada Yuusuf aan xataa aan ahayn, Ree Yuusuf aan ahayn xataa. Marka haddii caqligiinu halkaa galo, halkaa caqligiinu hadduu halkaa galo iyo caloosha, waxaa idinka soo raacay Kismaayo kale idinka soo raacaya. Qofka insaanka waa in caqligiisa oo wadnaha ku jira waa inuu ku shaqeeyaa. Laakiin hadduu caabudiinaar noqdo oo meeshii maalinkaa shil lagu sheega aadayo, marka u dambaysa meel xulu ku dhintaa, meel xuluna ku dambeeya. Waa wax hadda adinka idin haysta wey. Wax hadda Geda ka samaynaya waxaan oo qaskiya labka iyo iska soo horjeedka iyo hadba meel aadka iyo hadba jaajuus noqoshada iyo hadba qof shilimaad ka soo qaado, waa saddexdiinaan. Waa Baxawaadle oo jilib yaroo ka mid ah reer Diiniga iyo reer Axmed iyo dhowr wiiloo mataqaana raacsan Maxamuud Saaan oo reer Yuusuf. Waa intaa waxaa Mareexo dhan wareeriyey oo shaatiyaasha noo soo qaadanaya hadba bedelanaya waa intiinaas. Mareexaankii kalena waa idin daawanaya. Waxaan idin leeyahay odayaashiina Mareexaan oo sidii geel horweyna oo biyo cabahaya darka loo soo horay iska taagan meesha taagtaagan, waa inaad sida insaanka u fakaro iyo biniadamka inaad u fakartaan wey. Waa in sida biniadamka caqligiisu u shaqeeya caqligiinu u shaqeeyaan wey. Saddexdan jifo iyo dhowrka wiiloo caadaqaatayaasha ayaa ka dhashay, ayaguna ay dabada ku haystaan oo aysan qalad ka qabanayn. Saddexdan jifona iska qabta, caadaqaatayaashoodana iska qabta. Axmedoobe iyo Jubbaland intay Xasan dirirayaan iyo Xamse ayagaan la safanaynaa. Waagay kala dhammaadaan Xamse iyo mataqaanaa Xasan, 8 bil baa u hortay jagada ay ka tagaan oo madaxweyne cusub dalka u qabsado. Annagii iyo Axmedoobe iyo Absame iyo Kenya markaasaa xisaabta noo bilaabanaya. Ama Farmaajo ha ku soo noqdo Mareexaana madaxweynenimada ama nin kaloo Soomaaliya ha yimaado, markaasaan qodobadana diyaarsanaynaa, markaasaan xisaabtamaynaa Axmedoobe iyo Kismaayo. Laakiin hadda xisaabtanka miiska noo saaran oo saxda waxa weeye inaan USC iyo Xashi Maxamuud iyo kan ay ku shaqaysanaya qowsaarkan Ogaadeen oo Xamse inaan iska difaacno wey. Axmedoobe inaan la safanno wey. Axmedoobe waxaan ula safanaynaa qadiyadda Axmedoobe meesha ay ka taagantahay, meeshuu ka taagan yahay Xasan uu ka taagan yahay USC bay annaga naga taagan yihiin, ilaa isku nasab baan nahay. Duulaanka Xasan oo USC waa Daarood ka qabsa Kismaayo. Axmedoobe soo Daarood maaha. Waa Mareexaan ka qabsa Gedo, waa Mareexaan, waa Daarood soo maaha. Qadiyadaas nasabka baana kulmisa annaga Axmedoobe. Haddaan Jubbaland ku dirnana annaga iskana u dirayna, annagoo USC ay Xamar naga fadhido oo shuqul nagu lahayn. Warkaa war cad ma yahay? War mugdi ku jira miya mise war cad wey? Warkaas idiin sheegayaan ku shaqaynaysaan. Warkaas aniga Cabdirashiid Cali Mar aan leeyahay baa idinka Gedo jooga ku shaqaynaysaan. Markii USC ya ku diraan Kismaayo Axmedoobe, Axmedoobaan raacayna. Markii USC iyo Mareexaan Gedo ku diraan Axmedoobe, annagu ku qasbaya inuu nasoo raaco, iyadoon baryahayn buu nasoo raacaya, annagu dagaalka nala gelaya. Nimankan Xamar fadhiya qabyaalad waa laga saari waayey, qalooc waa laga saari waayey, unukaa iskaleh bay Villa Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya ku hayaan. Waxay Kismaayo usoo socdaanna unukaa iskale Kismaayo, Gedo waxay u imaaneen Gedo unukaa iskale, wax kale uma soo socdaan.
Saasaan ku raacaynaa Axmedoobe oo dagaalka ula gelaynaa. Caasimadii Soomaaliya hadday unuka noqon 35 sano ku hayaan, Villa Soomaaliya unuka iskala ku hayaan, maxaa diidaya inaan Axmedoobe raacna? Maxaa diidahay inay USC Kismaayo timaada sanka xabad ka gelina? Maxaa diidahay USC da Geda timaada sanka inaan xabad ka gelina? Maxaa diidahay? Halkaasaad raacaysaan. Meeshaan idiin tilmaama farta idinkuu fiiqay baad raacaysaan adinka Mareexaan Gadaa, waana Axmedoobe iyo Absame iyo Ogaadeen iyo Kabalax iyo Daarood. Halkaasaad difaac ka gelaysaan. Halkaas Axmedoobe difaac kaga jira Raaskambooni iyo Gado iyo Jubbaland iyo Kismaayo baad difaaca la gelaysaan. Waxaa ii soo haray Laascaanood. Waxaan ku leeyahay adiga Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiya, haddaad samayn karto nin ragga tahay, maamul goboleed SSC Khaatumo, Maahir iyo Khaatumo la isku daray oo SC loo bixiyey oo dhammaystiran, haddaad dhammaystiri karto iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali ka maqan yahay shirkaaga Laascaano ka socda, oo uu ka maqan yahay Suldaan Cabdisalaam, suldaankii Maxamuud Harti, oo uu ka maqan yahay garaadkii Fiqishiini oo Habargidir oo SSC Khaatumo wax ka deganaa, oo uu ka maqan yahay garaadkii Madhibaan, oo uu ka maqan yahay boqorkii Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Puntlandina aan la qancin dowladdeeda iyo odayaasha dhaqanka reer Puntland. Intaas oo kaa maqan haddaad socodsiin karto oo aad samayn karto waxa la SSC Khaatumo iyo Maahir oo maamul goboleed buuxa ah oo laba gobol iyo bar ama laba gobol haddaad samayn karto, laba nin baa tahay, xataa hal nin ma tihid, nin iyo bar xataa ma tihid, laba nin oo isku daray baad raganimota. Waa qodobka iyo koowaad. Qodobka labaad, haddaad intaas samayn karin, meeshaan markii lagu dhibay dagaalkii Gooja Cadde markii SC SNM markii laga saaray nimankii Somaliland markii laga saaray oo lagu dhiibay maamul la sameeyey oo lagu yidhi 2 sanoo ku meel gaar ahay, maalinkaas wixii lagu dhiibay iyo wixii labadan sano adiga raggii kula shaqeeyay aad kusoo kordhiseen oo horumara, intaas oon burburin oo ishaysata ha lagugu yimaado. Intaa maxay ahayd? Waxay isku duubni Daarood oo dal iyo dibad ah yaa dagaalkii Gooja Cadda lagu galay, ha lagugu yimaado. Dhaqaalo Daarood oo midaysan baa dagaal Gooja Cadda lagu galay, ha lagugu yimaado. Siyaasad Daarood oo dal iyo dibad midaysan baa Gooja Cadde SNM lagu kiciyey oo looga adkaaday, ha lagugu yimaado. Puntland oo dhisan oo ah bayska iyo saldhigga iyo tiirdhaxaadka iyo aas-aaska Daarood dal iyo dibadba meesha lagu hiranayo oo Laascaano iyo ayado iyo Garowe isku hal magaalo yihiin, wax walba ayaa maamulka lagu dhiibe, ha lagugu yimaado. Haddii Puntlandii burburto, Jubbalandna ma taagnaan karto, Gedana ma taagnaan karto, Galmudug intay ka degaan Mareexaansadana ma taagnaan karto, Laascaanood iyo SSC Khaatumo intay ka degaan Siciid Harti ma taagnaan karto, nimankan Maakhir oo Maxamuud Harti intay ka degaan Sanaag iyo Sool ma taagnaan karto. Waxaasoo dhan waxay ku taagnaan karaan, ku dhammaystirmi karaan aas-aaska iyo saldhigga iyo tiirdhaxaadka iyo lafdhabarta oo Puntlandi ah inaysan burburin, inaan dhibaato loo geysan, inaan la kala jebin ayada, inaan layska horkeenin, inaan ayada loo soo dhex marin qolo kale oo Daarooda. Marka waxaa lagaa rabaa markii maamulka lagu dhiibay meesha Puntlandii ay kala joogeen Garow iyo Laascaanood say isku ahaayeen ayagoo isku ah inaad xilka wareejiso. Waxaan u malay labadaas qodob Inay kugu filan yihiin, war cadna yihiin. Ninka Daarooda Jubbaland joogo yidhaahda waxaa la burburinayaa Gedo, meesha la yidhaahdo Puntland, waana ka qayb qaadanaya, waa nimaan habeen jirin oo dhalanin wey. Waa nimaan Soomaaliya waxba ka ogeyn oo kala socon wey. Ninka Gedo joogo oo Sada ah oo yidhaahda Puntland baa la burburinaya, waa ka qayb qaadanaya, waa nimaan habeen jirin, Soomaaliyana waxba ka ogeyn wey. Ninka Caawdaq jooga oo Mareexaan Sada ah, facaye Caawdaq ma degaana, oo ka qayb qaata waxaa la burburinayaa meesha la yidhahdo Puntland, waa nimaan habeen jirin, Soomaaliyana waxba ka ogeyn wey. Ninka Laascaano jooga oo Siciid Harti ah ama Maxamuud Hartiya oo ka qayb qaata Puntland baa la burburinaya, waa nimaan habeen jirin, Soomaaliyana waxba ka aqoonin wey. Annagu dal iyo dabadba Daarood haddaan nahay, ilma Ismaaciil Jabarti iyo adeerkanu Meher Ismaaciil, Puntland inta Soomaaliya ay ku jirto dagaalka qabiilka, intay ku jirto 4.5, intay ku jirto waxa la yidhaahdo federaal, waa bayskanaga, waa saldhiganaga, waa lafdhabartanada, waa meeshaan ku xisaabtamayno oo ukumaha iyo carruurta dhiganayno wey. Daacishii soo weerara waa isugu tegaynaa, waa difaacanaynaa. Qabiilkii kaloo Soomaaliya soo weerara waa difaacanaynaa. Ciddii soo weerartoo kale xataa aan Soomaali ahayn waa difaacanaynaa. Meeshaas waa meeshaan asal ka soo jeedno, ku dhalanay, odaganagii Daarood ku aasan yahay weeye, oo Sada ku aasan yahay weeye, oo Kablalax ku aasan yahay weeye. Waa meesha annaga xuduntanadii ku aasan tahay weye. Waa dhulkanaga lama taabtaantaa wey. Meel kasta shanta qaar aan tagno, laakiin meeshaa berigaas Puntland waa meesha aan ku dhannahay oo annaga xuduntu noogu aasan tahay wey. Ciddii noogu timaada waa iska difaacayna. Wiilishana yaryaroo marka meeshaan la dhaho Laascaanood sidii inay dab ku taagan yihiin, dhuxulo naara ku taagan yihiin, dhulka ku qaraacaya cagaha oo degdegsan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa bil saddex reer waa kaa wadaa, reer kalese kuma gaarsiiso. Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa bil saddex. Maamulkii Farmaajo ku wareejiyey xaggee bay marinayaan maanta? Siyaasaddii Farmaajo ku wareejiyey maxaa ka dhaqan oo maanta gacan ugu jirta? Dhaqaalihii uu bangiga uga tegay dhexe oo lagu wareejiyey Xasan Maxamuud iyo Xamse maxay maanta ka hayaan? Ciidankii 5 sano bar la dhisayay oo Turki tababaray maxay ka hayaan maanta oo ka nool? Waxaa ii soo haray saddex garaad oo shalay warkooda aan dhegaystay oo ka hadlayay shirki. Adinkana waa idiin maahmaahin saddexdiinaas, dhegaysta maahmaahdan. Gartanimaan aqoon wuxuu galaba waa ex. Mid wuxuu yidhi wejiga ha laga toogto qofkii ka hor yimaada SSC Khaatumo dhammaystirkeeda. Mid kalena wuxuu yidhi Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo dhowr qof baa ka maqan Maxamuud Harti, loo joojin maayo. Mid kalena wuxuu yidhi qofkii ka hor yimaada SSC Khaatumo waa la qawracaya. Saddexdiinaba waxaa idin leeyahay gartanimaan aqoon wuxuu galaba waa ex. Hadalkiinu waa deelqaaf, bartiisiina maadina dhigin, waadna la weydeen meel cidlaah baan saddexdiina hadalba baad dhigteen, hal mid oo xubin haysta kuma jiro saddexdiinaba. Haddaan ka bilaaba kiilaha wejiga ha laga toogto. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi Gooja Cadde markii la weerarahayey iyo maalmahaas laga saarayay SNM buu yidhi wixii ka hor yimaada Khaatumo madaxa laga toogto. Maalinkaas hadalkaas sax buu ahaa, laakiin markaa shalay iyo daraad ku mahmaahaysay qofkii SSC Khaatumo dhammaystirkeeda ka hor yimaada madaxa laga toogto, waa meel cidlaa wey, waa cir toogta wey, waa qof dhul xabad ku riday, dhul xabad lalama waayo soo maa. Saasuu warkaaga la macnaya. Waa war aan booskiisiina oolin, waqtigiisiina aan imaanin. Hadalkaas iyo mahmahaas waxay ahayd maalintaasay lahayd, booskaasay ku habboonayd, laakiin hadda booskaa dhigtay booskeedii maaha.
Kan dhahaya Suldaan Siciid loo joojin maayo. Adigu Siciid Harti baa tahaye, Maxamuud Hartaad adigu u samaysaa suldaamada iyo garaadada miyaa u samaysaa adigu? Oo maadaa casila Maxamuud Harti suldaankooda, Suldaan Siciid Cabdisalaam maadaa casilayo suldaan kale cusub u samaynayo? Haddaadan awooddaas lahayn, maxaa kaa yeersiiyey loo joojin maayo suldaankii dhammaa oo Maxamuud Harti? Oo arrintaanba haddaan Maxamuud Harti aysan imaan aysan suurtagalahayn in la sameeyo, macquulna aysan ahayn. Oo waxaa la yidhaha SSC Khaatumo iyo Maahir baa laba gobol iyo bar ama laba gobol ugu yaraan noqonaya, maamul buuxa noqonaya. Maxamuud Hartina waa maqan yahay, waa waran jirin wey, waa khuraafaad wey, waa waxaan dhici karin wey, waa qorax ka soo baxday meesha u dhacdoo kale wey. Kanle wixii ka hor yimaada waa la qawracayaa mataqaanaa SSC Khaatumona asna wuxuu la mid yahay kiilaha halkan waxaa laga togto. Adna warkaagu wakhtigan iyo maalintan iyo booskaan dhintay maaha. Hadalka saxda ah oo wakhtiga saxdaa yimid oo booskiisi ku habboona ah waa midka uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa 15 sano waxaan saaxa u fadhiya oo ahayd nin kale oon Siciid Harti ahayn baa Siciid Harti u talinaya. Walaalkay Maxamuud Harti hool dhaqmi mahayo, ilaa anba waa diiday 15 sanaan saaxa u fadhiyay baadiyahaas in talada Siciid Harti qolo kale ay ka soo go'do. Waxaan anigu marka diiday kula kici maayo walaalahay Maxamuud Harti iyo Suldaan Siciid Cabdisalaam. Ninkaasaa hadalkiisu waaqiciga yahay, ninkaasaa hadalkiisu maalintiisii iyo update uu yahay, ninkaasaa hadalkiisu wakhtiga la joogo uu sax ku yahay, ninkaasaa hadalkiisu booskii loo baahnaa iyo waxa laga hadlayo dhammaystirka in la dhammaystiro SSC Khaatumo, ninkaasaa barteedii dhigay. Maxaa marka Garaad Jaamac Garaad Cali adinka idinkaga codkarsan yahay saddexdiinaan garaad oo Siciid Harti? Maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo hal nina adinka idinkagana codkarsan yahay saddexdiinaba, hadalkana bartuu dhigo ay sax u tahay, adinku bartaa shala dhigteenna ay qadaf iyo meelka dhac u tahay iyo war aan booskiisi iyo waqtigiisii oolin? Waxaa weeye geedku idinka badsaday soo maha? Geedka garta ninku hadduu kaa badsado garta waa kaa yaqaan. Ninkan asaga ilaa Siciid Harti baa yaa ciddaan u ahaa geedka u tegi jiray soo maha, oo garta u niqi jiray, oo garaadka guud oo Siciid Harti ahaa soo maha? Ilamaa garaadkii ugu horreeyey ilaa asaga bay silsiladan soo taxanayd soo maha? Maahmaadan iska qabta marka. Oday yidhaa Nuurro Xuubey oo aniga awogeyshii Maxamed isku filna ahaayeen, ilma adeerna ahaayeen, oo Reesiya Xuseen jifada aan Mareexaan ka ahayn nabadoon u ahaa, ayaa Dhuusa Mareeb geed qurac dembi la yidhaahdo oo Mareexaan garta ku naqan jira isagoo fadhiya. Waa 1900 qiyaastii 50kii, 52dii meelahaas, 48dii, 49kii, 50kii ilaa 52dii, 51dii meelahaas. Aabbahay Cali Mira geedka waa fadhiyaa maalinkaas. Yaa reer Dalal waxay soo doorteen oo laf reer diini ah nin la yidhahda Cabdi Shirdoon oo adeer u ah brime ministerkii hore oo Saacid xilligii hore oo Xasan Maxamuud Saacid Cabdi maxaa Cabdi Faarax Shirdoon, Saacid Faarax Garad baan ugu naqaana, adinka Soomaalida Cabdi Faarax Shirdoon u yaqaanee. Ninkaas adeerkiisa weeye, waa Cabdi Shirdoon. Saacid aabihiisna waa Faarax Shirdoon wey. Ninkaasoo wiil yar oo bakorad weyn wata, waa nin dheer oo qurux badan oo cad buu ahaa. Anugu cawaan ku arki jiray markaan yaraa. Oo wiil yaroo qiyaastii 25 meelahaas, 30kii ka yar bay reer Dalal nabadoonnimo usoo doorteen. Markaasuu geedka qurac dembi soo fariistay. Nuuru Xubeyna xilligaas kontomeeyadii waa 80 jir ama 75 meelahaas. Aniga awogey aabbahay baa markaa 50 jiray. Awogey bay ilma adeer isku da ahaayeenba oo saaxiibana ahaayeen weliba. Waa adiga 75, 80 jir wey. Uu waraan geedkan quraca 30 sano, 25 sano fadhiya. Nuuru Xubey hadlahayuu kusoo abbaarmay. Weligiis Nuur Ruxuy inuu maqlamaan show ma arkin. Nuur Ruxuy markuu 2 saac hadlayay meelahaas buu xanaaqay.
Geedna maanta ugu horreysa waa wiil yar wey oo bakoorad weyn wata. Markaasuu adeer Nuurro Xuube warka naga soo gebagabe, keligaabaa 2 sac hadlaya, intaanu odaya Mareexaan baa inay garta ka qayb galaan rabaan. Nuurro Xuube inta qosluu yiri, yarkan muxuu ahaa? Saaliya reer Dalal baa soo doortay, waa nabadoon cusub oo reer Dalal. Wuxuu yidhi maandhow magaca siyo Cabdi Shirdoon, maandhow ama iska tag, geedkan aduu 25 sanaa fadhiye, Nuurro Xuube lay dhahaaye, ama iska tag maandhow, wiil yar baa tahay oo reer Dalal oday ha noo soo diray, ama meeshaan fadhi ilaa qoraxda dhacdan waa hadlahaya. Nuurro Xuube la dhahaa, mar waan gabyaa, mar waa mahmaha, mar waa araraa, mar waa taariikheeyaa, markaan rabaana warka ka baxaa. Marka maandhow ama iska tag ama meeshaan iska fadhi. Waxaan ka wadaa mahmaadaas Nuurro Xube dhex martay kontonka iyo Cabdi Shirdoon. Odaga aniga xagga hooyaday buu adeer ugu aadan yahay, marka xagga aabbaha aan ka tirsado hooyaday baa iga dhow, hooyadu adeer ugu aadana, anigana awow igu aadan yahay. Nuurro Xube iyo Cabdi Shirdoon waxay isku haystaan, nina geedkan buu yaqaanyaa garta, nina waa cusub yahay, soo maa? Odayaashii kale Nuurro Xube way yaqaanaan, aamus iyo hadalka soo gabagab midna ma dhihin. Marka way dabeecadiisa yaqaanaan, way garanayaan. Marka ninka geedka kaa fadhiya kaa badsada fadhigeeda, nin kaa badsada oo garta kaa badsada oo sida garta loo noqo kaaga soo horreeyey, ama aabbihii kaga soo horreeyey aabbaha, ama awowgiis awowgaa kaga soo horreeyey, garta wuu kaa yaqaana. Anugu markaan 10 sano jiray ama 8 sano ama 6 sano caqliyeystay, aabbahayoo garta qaadaya baan ag fadhin jiray, waa dhegaysan jiray say u dhacayso. Saasaan 16 sano kusoo gaaray, 16 sano. Nimaan aabbihii garniqin oo awowgii garniqin oo abkowgiis garniqin oo weligiis geed iyo gar aan tegin, nin intaasba soo garrami jira hadduu la garramo, haddee garta iyo hadalka waxaa helaya ninka yaqaanay oo meeshan waayo aragga u ahaa. Garta keliyana maana, waa cilmi kasta, waa saas. Cilmi kasta qofkii yaqaanay iyo qof markaa cusub, qofkii yaqaanay waa ka badiya. More practice makes perfect bay dhahaan qoladan Ingiriiska oo London aan la joogo. More practice makes perfect. Waa haddaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, marka dambe waxaa soo saaraysaa sixi. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu codkor u yahay, waa nin aabbihiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis ilaa Siciid Harti laga gaaro, nin aabbihii awowyaashii garta niqi jireen wey. Marka hadalka godkuu leeyahay wuu garanayaa. Nin kasta oo garaha qabiilka abtirsiinyo ku leh wuu yaqaanaa. Inaan garta Laascaano taalla maanta Maxamuud Harti iyo suldaankii Maxamuud Harti oo maqan baa maamul goboleed buuxa ay noqonaysaa AC Khaatumo. Waa nimaan aabihina garniqin, awowgina garniqin, abkowina garniqin, abuulankiina garniqin, weligiisna meel lagu garramay aan tegin, aan aqoonin wey. Sidaasuu marka adinkoo saddex nina uu Garaad Jaamac hadalka xubintiisa idinkaga helo. Aniga iyo wixii Daarooda oo dalay dawlad yaqaana garta ama wax garanayana asagaan raacsanna ku doofaysana. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku doofaysanahay Garaad Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka Maxamuud Harti, garaadka Fiqishini iyo garaadka Ma Dhiban, raggaa taladu ka go'do ayaan ku doofaysanahay. Xagga culummada haddaan u leexdo, waxaan idhi warkaygan kii ka horrey 13-ka Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oo fadhigiisu Nairobi yahay, jaamacaddaas aas-aaso shiikha ka ah, wax alla wixii Daarooda oo culummaha ha lagu doofaylo. Mar kale idinkugu celinaya hadalka xubinta siduu u helay Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, siduu u helay baa saxa, shiikhaa ku doofayla. Marka kii akhrinayay aayadda oo shir ka dhex akhrinayay aayadda ku jirta Suuratu Anfaal, qaala tacaala: wain yuriiduu an yakhdacuuka Wain yuriiduu an yakhdacuuka wain yuriiduu an yakhdacuuka faina wain yuriiduu an yakhdacuuka. Maa alafta bayna quluubihim walaakina Allah alafa baynahum. Kii akhrinayay aayaddaas Suuratu Anfaal ku jirta oo lahaa waxaan ku riyooda Xaashi Maxamuud oo lugeynaya, aniga asa isla lugeynaya Laascaanood. Kaasuna aayadda barteedii ma dhigin iyo tafsiirkeedii meeshale ma dhigine, meel kale iyo wuxuu la aaday boos aan sax ahayn. Garaad Jaamaca Garaad Calaa shirka ka maqan, Suldaan Siciid Cabdisalaam baa ka maqan, garaadkii Fiqshinaa ka maqan, garaadkii Madhibaan baa ka maqan, raggii dhulkao dhan xukumay baa ka maqan. Puntlandii baan la qancin, dowladdeedii iyo shacabkeedii iyo odayaashii dhaqanka. Dadka kuu jooga oo Ilaahay qalbigooda marka isugu kaa soo dumay oo meesha Laascaano ku fadhiyaa waayo ma Firdhiyo Xaashi Maxamuudiya soo direen Xamse oo iyagaba Xamar waxba ku haynin lagu kala guuray baad marka u soo qaadanaysaa aayaddii Ilaahay ugu abaal sheegtay Nebi Maxamed inuu muslimiinta qalbigooda Ilaahay uu burcad u mariyey. Wain yuriidu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allah. Riyada aad riyootay, riyadu saddex bay u kala baxdaa. Taadu waa tii nafta. Habeenkii markaad seexanayso ama habeenkaa markaad seexanaysaa waxaad jeclayd oo qalbigaa iska jeclaad ku fakeraysay Xaashiikh mulaascaano yimaado, tiibaa shirka la timi. Anugu haddaan hadda caawa jeclahay in aan Kacbada u duulo oo diyaarada raaco, caawa waxaan ku riyoonaya anigoo airboortka jooga Heathrow oo tigidkii goostay oo diyaaraddii onboard la leeyahay oo Maka iyo aan kusii socdo Jidda. Marka riyada nafta waxaa iska jeceshahay wey. Waxaa iska jeclaatay Xaashii Maxamuud baa iska jamatay asagoo Laascaano kula fadhiya Villa Soomaaliya Xamar oo Abgaal iyo Wacaysle iyo Caligaaf ay degan yihiin baa meel godhuwa maanta ka liidata oon qofna qof salaamay oo lagu kala cararay. Nin hooyadii cirid geeyey aayadii hoos uma jiido, maahmaah Soomaali wey. Adiguna marka riyadiina waad la weyday, aayadda Qur-aankana waad la weyday. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum inahu casiizun xakiim. Marka kaas wadaadkaas aayadda Qur-aankaana barteedii ma dhigin, riyadiisana waa riyadii naftee. Wixii culamaah ama Laascaano jooga ama dalidaba jooga, ninka hadalka helay oo saxda waa Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, fadhigiisu Nairobi yahay. Sheikhaas ha lagu dabafaylo. Wixii ra'yi uu ka dhiibto SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Maakhir iyo Suldaan Siciid iyo xaaladda halkaa ka taagan, sheikhaas ha loogu dabafaylo. Wixii diin ka hadlahayoo dhahaya qaala tacaala ama qaala rasuul lah sal alay wasalam, ninkaasaa aniga hadalka bartuu dhigay sheikhaasaa wuxuu la mid yahay bartuu Garaad Jaamac Garaad Cali dhigay, bartuu Suldaan Siciid dhigay, bartuu dhigay garaadka Fiqishini, garaadka Madhibaan. Waka ugu dambayn waxaan war kaga baxaya, haddaad Firdhiyo soo kordhinaysid maamul dhammaystiran Laba nin baa ta, laakiin meeshaa Puntland oo Soomaaliya intay burbursan tahay annaga Daarooda noo ah saldhig, yaan laguu soo marin in gacmahaaga lagu burburiyo. Wixii kale oo dana ah oo Xaasi Maxamuud iyo Xamse adiga idinka dhexeeya, waxba inaa hoos ugu sii dega ma rabo. War aniga Siciid Harti igu dhiman iyo Laascaano iyo Dhulbahante ma jiro. Meeshaan Facebooka birtan 2016-kii baan bilaabay maraan Kenya ka soo noqday inaan idinkala hadla idinka Dhulbahantaa. Ilaa 16-kii baan idinla hadlayey, maantaan 20 20 25 wey, waa 10 sano baa idinla hadlayey. Marka hadda war igu kin dhiman aniga male, inaan intaan hoos uga sii degana ma doonayo. Qaala tacaala: fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.